Guddida shidan qadiyadeeda gacanta ku hayay, cid walba oo qadiyaddaa la socotay waxaanu ogeysiinaynaa inay meel wanaagsan marayso, iminkana aanu xidhannay sababa jira awgeed oo diiwaangelintu u weyn tahay, ballanna aanu dhigannay inaannu dib u furno bisha labaad kowdeeda. Sidaa awgeed dadkayaga inta badda jirta, buurta iyo bannaanka, cid walba waxaan ugu baaqaynaa inay nabadgelyada adkeeyaan, walaalnimada, wadajirka iyo darisnimadana ka shaqeeyaan, aanayna u qaadan in qadiyaddii ay burburtay ama aanu joojinnay. Waxaanu xusaynaa oo calaamadinaynaa wadahadalladu meel wanaagsan bay noo marayaan, inta dhimanna bisha la ballamay idanka Ilaahay bay dhammaystirmi doonaan. Cid walba waxaanu ugu baaqaynaa nabad, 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 nabad iyo deris wanaag. Ilaahay waxaan ka baryayaa sidaa odayadu wanaagsaneed ay u soo hadleen, ciddanna daawatana inay aamiinta nagu darto. Ilaahow boggayaga burcad isu mari, Ilaahow dhulku waa naga badan yahay dadkaa nagu yara taranta noo badi, Ilaahow walaalnimadiiyo waxaanu wadaagnana wada tus, Ilaahayow kuwa ku guulaysta oo aan sidii kuwii hore fashilmin Ilaahayow naga yeel. Cid walboona dhegaysata waxaanu ka baryaynaa waa maalin jimce aamiinta inay nagu darto. Dowladda waxaanu ogeysiinaynaa arrintii inaanu xidhannay, annagana ay noo xidhan tahay, wakhtiga aanu ballanay aynu furi doonno insha allahu biidnillaahi kariim. Shacabka oo dhanna sidaasaanu ogeysiinaynaa. Dadkana waxaanu ka codsanaynaa salaadaha jimcada in ducada lagu daro, meel kastoo dhibi ka jirto in Ilaahay ka faydo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.